الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Casharkeena maanta oo sabti ah, taariikhduna ay tahay 20-kii bishii afaraad 1442-dii, oo u dhiganta 5-ta bisha 12aad 2020-ka, wuxuu nooga bilaabanayaa suuratulbaled. Suuratulbaled waa makiya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan u hijroonin Madiina ayay soo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa uqsimu bi hada albalad. Laa uqsimu, waa dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan oo kana ayaan ku dhaaranaya, rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Saan marka hore u soo marnay, laa uqsimu laada ku jirto naafiye ma ahan, waa sila. Falaa uqsimu bishafaq, falaa uqsimu bilkhunnas ayaan soo marnay. Marka qasamka ma anfinaysee, waa ta'kiid, waa adkaynaysaa. Laa uqsimu, waa dhaaranayaa, ee laa uqsimu dhaaran maayo hadhihin. Laa uqsimu, waa dhaaranayaa, bi haada albaladi. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu bimawaaqici annujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim, wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Marka waa ta'kiid. Laa uqsimu, waa dhaaranayaa, bi haada albaladi, beledkan oo kana ayaan ku dhaarana, rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Beledkan waa Maka almukarama, zaadaha Allahu tashriifan wa tacdiiman wa takriiman, Ilaahay uu kordhiye, waa Maka. Waxaa noo imaan doona Ilaahay oo dhaaranaya subxaanahu wa tacaala watiini wazaytuuni wa tuuri siniina wa hada albaladi alamiin, oo Ilahay ku magacaabay beled lamiin. Maka waa Maka, balad lamiin, bi hada albalad waa beledkaas, waa Makat lmukarama. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, waa dhaaranayaa, bi haadaa, kan aan ku dhaaranaa, kan dee albaladi ee beledka ah, wa anta xillun bi hada albalad, walxaal ayaan dhaaranayaa uu rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala, anta adiga Nabi Maxamedow xillun mid xalaala aad tahay bi haada albaladi, beledkan oo kana. Wa waalidin aan ku dhaaranayaa, waalid iyo wamaa walada, waxuu dhalay. Ee laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin, baar xanuun dhexdiisaan ku abuurnay, rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dhaartay, sababtoo u dhaaranaa waxay tahay jawaabulqasamka. Markuu beledkan ku dhaartay, beledku waxaa waaye Makatulmukaramaan dhahnay, waa ummulquraa, adduunka dhan bilaadda ku taalay iidu dhashay. Wa waalidin wamaa waladana, Nebiyullaahi waalidku waxaa waaye Nebiyullaahi Aadam, wamaa walada, waxuu dhalana waxa waayey carruurtiisi waxuu dhala waay, wamaa walada. Marka u fiirso, Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa la soo kala dhex gelshay dhaartii socotay iyo wixii ku cadfamaaya, waxaa la soo dhex gelshay wa anta xillun bi hada albalad. Jumlada marka waxaa la yidhahdaa jumla muctarida. Waxay soo kala dhex gashay yacni mutacaatifaadkii almuqsamu biha, wixii lagu dhaaranayey dhexdooday soo kala dhex gashay. Marka wa anta xillun bi hada albalad, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa anta xillun bi hada albalad yaa tahay mid xalaala, fii ma tafcalu, waxaad samaysid, waxaad samaynaysid xalaalaa tahay, laa ifma calayka, dembi ma lihid. Waa tafsiir. Amba wa anta xillunaa tahay, ma arkaysaa, mid degan, bi hada albaladi. Waxaan dhaaranayaa Nabi Moxamedo sala allahu calayh wasalame, beledkaanaan ku dhaaranayaa adigoo degan. Beledku waa Maka Mukarama, Ilaahayaa xaaraantinimeeyey, yacni ciddoodkeeda la ugaarsamo karo.
Geedaheeda ma la guro karo, cawskeeda sidoo kale, maadaama ay beled saas u sharaf la og yahay, adiguna aad tahay khayru khalqillaahi, maadaama aad degan tahay sharaftiisii aad sharafkusii kordhay, sharafun calaa sharaf. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: wa anta xillun bi hada albalad, adigoo degan beledkan ayaan ku dhaaranaya, yacni saakinun wa muqiimun, adoo ku neg oo degan ayaan beledkan ku dhaaranaya. Waa tafsiir. Amba ma ahee, wa anta xillun aad tahay mid la xalaalaystay bi hada albaladi, beledkan ay nimankan mushrikiinta ay xakumaan oo Ilaahay xurmada uu siiyey maalintuu samada samaawaadkii arrada abuuray, ay ku dhowrayaan dadka ayna ku dulminayn dhexdiisa, oo ay maxaan ku idhaahdaa cidoodkiisa nabadgelinayaan bahaa'imtiisa, adiga dhiiggaaga iyo inay ku baxshaan xalaalay u tahay, waa xalaalaysanayaan Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Bar nimankaa xaggee u socdaan? Yacnii xayawaankii ku noolaa, cidoodkii iyo maxaan ku idhahdaa shimbirihii iyo maxaan ku idhahdaa geedihiiba waa nabadgelihayaan. Wa maca daalika adiga dhiiggaaga iyo maxaan ku idhahdaa inay beledka kaa saaraan xalaalay u tahay agtooda. Dhiiggaagu hadur waay agtooda, gaalada agtooda. Ma arkaysaa? Marka saddexdaa tafsiiraa ku jirta, laakiin mufasiriintu asalafu saalix waxay u badan yihiin wa anta xillun aad tahay mid xalaala bi haada albaladi, beledkan Ilaahay xurmada siiyey in aad waxaad rabto ku samayso oo aad maxaan ku idhahdaa qofkaa rabto ku disho xalaalay ku tahay. Tafsiirkaasi u badan yahay culammadu. Xadiidka waxaa sheegaya fi saxiixayn muttafaq calayhi ah ayaana maxaan ku idhahdaa aad u caddaynayo. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay beledu Maka waa xarimay maalinta uu abuuray samaawaadka arrada uu xarimay in cidoodkeedana la ugaarsado, geedaheedana la gurto. Ilaahay waa xarimay subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysaa? Maalintaas uu Ilaahay xarimay, nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, axad looma xalaalaynin aniga ka hor, anigana waxaa lii xalaaleeyey hal saacad oo maalinta ka mid a, sideedana lagu soo celsho nabigu ley alayhi salaatu wasalaam. Marka waa fatxu Maka sanadkii sideedaad ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo duulay oo Maka maxaan ku rahdaa wasaqdi iyo asnaamtii ka dahiraayey ayaa Ilaahay wuxuu u oggolaaday inuu qofku rabi ku dila nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dembina kuma lihid, waa dembina kuma lihid. Walidaalika nabigu wuxuu amar ku baxshay dad ka mida dadkii mushrikiinta ahay, haddii Kacbada tiirarkeeda ay ku dhegan yihiin xataa dilow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan nin maqaamu Ibraahim iyo maxaan ku radaa u dhaxeeya, yacni ee Kacbada tiirkeeda haysta, yacni waa la dilay. Dad lagu dilay macnaha isagoo tiirarka Kacbada ku dhegan ayaa jira. Nabiga marka waa loo xalaaleeyey calayhi salaatu wassalaam. Marka waxay ka dhigan tahay markaas suuraddu waa maki. Maxaa sanadkii sideedaad nabigu markuu hijrooda kadib, sanadkii sideedaad kabacdi maxay maxaan ku aayaddaanu maxay tahay? Marka haddii tafsiirkaas lagu fasiro, waxaa lagu daaweynaya waxay la mid tahay innaka mayitun wa inahum mayituun, mid dhimanayaa, mid dhimanayaa tahay, wa inahum mayituun, iyaguna waa dhimanaya. Nabigu markay aayadda soo degayso ma dhinteen nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Ayagusu ma dhinteen? Yani fi lmustaqbal waa dhimanaysaa waay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala nabigu u bishaaraynaya, bishaare waa aayaddan. Marka nabigu makuu joogiyaa, waa ku dukan la'yahay xaramka, waatan macnaha uuska geela dhabarka laga saarayo markuu sujuudiyo, wasaqda madaxa carrada looga shubaayo, la ceejinaayo, nabigu meelow mariyo ayuu weysan yahay. Ma arkaysa? Wa anta xillun marka waxay tahay bishaaray nabigu u tahay calayhi salaatu wasalaam iyo yadadiil in uu nabigu imaan doonyo calayhi salaatu wasalaam fi lmustaqbal, beledkaana uu dahiri doonyo, saasay ka dhigan tahay. Laa uqsimu waa dhaaranaya oo Ilahi leeyahy subxaana wa tacala, bihaada kan aan ku dhaaranaya kan de albaladi ee beledka, wa anta adiguna nabi Maxamedow xillun fii xillin, xalaal dhexdeeda ku sugan tahay, bi haada albaladi beledkan oo kana inaad qofkaa rabta ku disho xalaal ayaa dhexdeeda ku jirtaa, xalaal ayaa tahay. Ma arkaysa? Bi hada albalad wa anta adiguna xillunaa tahay. Markaas waxay noqonaysaa yani ismu masdar. Wa anta adiguna xillunaa tahay, yani fii xillinaa tahay, bi haada ka dhexdiisa kanda albaladi ee beledka, saas waa. Wa waalidin aan ku dhaaranayaa iyo wamaa walada waxau dhalay. Waalidkaan iyo waladkaana waxaa ku jira, culammadu waxay ku fasireen Nebiyullaahi maxaan ku ihahdaa Aadam waa waalid, dadku asay ka soo askunmeen. Wamaa walada iyo duriyadiisi waa waxuu dhalay. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa waalidin waa Nebi Ibraahim, wamaa waladana waa caruurtiisa. Markaysaa Culamada qaarkood waxay yidhahdeen, Ibnu Jariir oo kale waxuu dooranayaa yaan laga dhigina wawaalidin, mid kastoo waalidahoo wax dhalay, iyo wamaa walada waxuu dhala ha laga dhiga, sidii ay Nebi Ibraahimaa soo gela, Nebi Aadamaa soo gela, saas ha u dooranaya. Ma arkaysa? Marka Aadam iyo carruurtiisaan ku fasirayna insha Allah, kaasaan marayna. Wa waalidin aan ku dhaaranayaa mid wax dhalay, iyo wamaa walada waladii waladahu, kow dhalay ou Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Maadaan bimacnaa ladii wa waalidin aan ku dhaaranaya ou Rabbi leeyahy subxana wa tacala, mid wax dhalay, ku wax dhalay, iyo wamaa walada waladii waladahu, carruurtou dhalay ou Ilah leeyahy subxana wa tacala. Waa cajiib, yacni aayad maxaan ku cajiib waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hal nafou abuuray, markaasuu zawjadiisa ka abuuray carruurtan, nasligan ilaa yowmi alqiyaama ou Ilaahay ugu talagala. Marka qudrada Ilaahay iyo maxaan ku cadamadiisa waa aayad ku tusinaysa. Wawaalidin wamaa walad, wawaalidin wamaa walad. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka waxa uu u dhaaranaya waa tanaa. Marka jawaabulqasamki waxaa waaye laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waanu abuurnay, fii kabadin aan ku abuurnay, dhib iyo mashaqa iyo baar xanuun aan ku abuurnay subxaanahu wa tacala. Saasuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala. Insaanku ka bixi maayo kabad inuu ku sugan yahay fii hadihi dunya. Adduunyada tanumahan daaru raaxa, laguma raaxaysto. Qofka muslimkaana raaxaysan maayo ilaa uu jannada ka geliyo, ma raaxaysanayo abadan, lagama yaabo inuu raaxaysto. Sababtoo insaanku markuu hooyadii ka soo baxo, bannaanka ka yimaado, shaydaana kilida ka duraasoo nabigu noo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahy maa min mawluudin, macnaha mid la dhala ma jiriyo, ilaa wayuulad, markii la dhalaayo shaydaanaa kilida juq ka siina nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waa kan canugu ooyaayo, markuu soo baxyaba waa ka dhahay, isla markuu qaylinaya. Maxaa dhacay? Shaydaanaa ka duraa kilida aa juq ka siiyey. Waa canug yaroo hadda dhashay, waa kabadki ugu horreeye waay. Markaasuu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam xadiidkaas, Maryamo iyo wiilkeeda Nabi Ciise kaliyaha ka badbaaduu nabigu lehy calayh isalaatu wasalaam. Marka meeshaas uga bilaabanaya, yacni naaskii si maxaan ku ihahdaa, naaska hooyada markii goy tagto waa dhibtoonaya canugu, yacni inuu koriyo, inuu weynaado, inuu maxaan ku waxbarasho madraso geliyo, inuu maxaan ku ihahdaa madrasadii markuu dhammeeyo oo uu soo qaato shahaadadii jaamacadda soo qaato, inuu shaqo raadiyo, inuu maxaan ku ihahdaa guur iyo zawjo haddana uu raadiyo. Yacni mashaqa fii mashaqa, weligiis ka bixi maa, dhibkaasuu ku sugan yahay. Maanta markuu usbuuc faraxsanaado ama bil, waa kana yani murugow gelaya, murugow maxaan ku soo dirsaysa, hooyadii ha dhimato, aabbihii ha dhinto, abtigii ha dhinto, wiilkiisa ha dhinto. Macnaha asiga dhan wuxuu ku sugan yahay insaanku fii kabadu Ilahi subxaana wa tacala leeyahay. Lagama yaabo inuu raaxaysto, raaxa macnaha soconaysa ma jirto, dhibaato soconaysana ma jirto. Adduunyada Ilahay saasuu ugu talagala subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo gelaya sida Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni aayadda Qur'aanka haddii dhowr macno ay ixtimaasho, anay macnahaas iska hor imaahin, waa lagu ximbaaraa. Ma arkaysaa? Fi lqur'aani alkariim. Marka insaanku waa dhibtoonayaa, fii kabadin, mashaqa dhexdiisu ku jiryaa. Waxaa kaloo soo gelaya insaanka wuxuu ku dhibtoonaa naftiisa inuu la jihaado, daacada Ilahay kula jihaado, inuu kula jihaado macaasida, inuu ka sabro. Waa mashaqa, kabad waay, waa dhib soo ma? Cibaadadu waa dhib badan tahay. Soo weyse qaado, maxaan ku ihahdaa, duko shanta salaadood, jameecada laazim, Qur-aanka akhri, waalidka baari u noqo, mujtamaca si fiican ula macaamil. Waxaasoo dhan waa kabad, kabad waa fii kabadin. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala laqad waxaa dhaba ah, wuxuu ku adkeeyey Rabbi subxaana wa tacaala, saddex mu'akadadaa ku jirto. Ilaahay waa dhaartay, markaasuu haddana laqad laamtaas oo maxaan ku laamu maxaan ku tawkiida oo ku adkeeyey iyo qadaas. Ma arkaysaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala waa la rumaystaa, soo ma? Laakiin bini aadamka waa madax adegyahay. Khalaqa alinsaana min nudfatin faida huwa khasiimu mubiin. Rabbigii nudfadaas ka abuuray ow la murmaa, markaasuu wuxuu leeyahay man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Inta carrada soo qaaday wuxuu leeyahay oo maxaan ku radaa baaliyooba inta soo baxsho uu leeyahay yaa soo celi kara? Saas budada marka qofku noqoto. Marka Allah wuxuu leeyahay waa dhaaranaya, markaasuu wuxuu leeyahay walla wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqeeqee oo waxaa dhab ah waaye, laqad xaqeeqee khalaqnaa waanu abuurnay alinsaanka, insaanka ayaanu abuurnay, fii kabadinaan ku abuurnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ayaxsabu wuxuu moodayaa insaanku an lan yaqdira calayhi korkiisa axadun inuusan karin. Insaanka wuxuu moodayaa cid korkiisa awoodo inaysan jirin, inuuna cajsi gelinaayo oona soo qaba karayn, oo markaan dilno oo u dhinto inaana soo celi karayn, eenaan xisaabinayn muu moodiyaa, inaana awoodin oo moodiya Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ayaxsabu alinsaan, qofku marka insaanku Waxa waaye waa aad uu kibir badan yahay. Ayaxsabu linsaanu, ayaxsabu insaankii aad u celinaysaa, ayaxsabu insaankii wuxuu moodayaa an lan yaqdira calayhi axad. Soo ma arkaysa? Lantan waxa waaye istiqbaalay ku tusine, waxaa la qaabishiyaha marka yaquulu ahlagtu maala lubadanaa soo socota, taasaa la qaabishiyaha marka. Ayaxsabu wuxuu moodayaa insaanku an lan yaqdira inuusan karaynin calayhi korkiisa axadun axad inuusan karayn ayuu moodayaa, macnaha awooddii ee uu isbidiyey. Wa qaaluu man ashaddu minaa quwa, waa kuwa dhaha. Soo ma arkaysa? Waa insaan yaa naga xoog badan. Awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ayaxsabu wuxuu moodayaa insaanku an lan yaqdira calayhi korkiisa axadun axad inuusan karin. Yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan bixiyey maalan maal ayaan bixiyey oon halaagay lubadan ee fara badan ou leeyahay, maal ayaan baxshay. Gaalka markaad ku fasirto wuxuu leeyahay gaalku maal anfaqtu ay anfaqtu maalan lubadan kaiiran, maal tiro badanaan baxshay. Ma arkaysaa intaa ku bixisay fii cadaawati Muxamadin sala allah alay wasalam, Nabi Muxamed inaan kula dagaalo risaaladuu la yimide iyo asiga ayaa maal badan u baxshuu leeyahay. Waa ku faanayaa, yubaahi wuxuu ku faantamayaa inuu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladuu la yimiday inuu maxaan ku idhahdaa maal tiro badan ku baxshay si uu u dumi lahay oo diinkaas u baabi'i lahay oo nuurku ilahay u dumi lahay oo rabbi leeyahay subxana wa tacala. Yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim. Wa yaquulu wuxuu leeyahay ahlagtu waxaan halaajiyey oon bixiye waaye maalan maalaan baxshay lubadan ee badan. Munaafiqa haddaad ku fasirtana asaguna wuxuu leeyahay ahlagtu maalan maalaan baxshay lubadan ee badan, yacni khayr badanaan baxshay uu leeyahay, riyaa'an wa sumca, istustus waa soo munaafiqa. Ha salaada istusuu dukanaa, maalka wuxuu bixinayaa maxaan ku riya u bixinayaa. Marka wuxuu leeyahay asaguna maxaan baxshay riya iyo maxaan ku waxaan baxshay maal badan u baxshay leeyahay, sumca iyo riya u baxshay. Qofka muslimkaana oo maxaan ku munaafiqa ahayna waxaasoo dhamma aayadda waa soo wada gelaya. Yaquulu wuxuu leeyahay insaanku ahlagtu waxaan bixiyey maalan maalaan baxshay lubadan ee badan. Ayaxsabu wuxuu moodayaa an lam yarahu axadun axad inuusan arkaynin. Wuxuu moodayaa markuu saas leeyahay ku faanaayo oo maxaan ku rahdaa midka munaafiqa iyo midka gaalkaaba ay ku faanayaan, waxay moodaan axad inuusan arkin ayay moodaan oo rabbi leeyahay subxana wa tacala. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi alam najcal lahu caynayn. Munaasabada ka dhexaysa maxay tahay? Ayaxsabu an lam yarahu axad alam najcal lahu caynayni, laba indhood ma waanu u yeelin rabbi ilahi subxana wa tacala, waaba u yeelnee insaanka maana laba indhood oo wax ku arko ma waanan u yeelin. Marka wuxuu moodaya inaan la arkayn, indhihiisa arkaa. Marka munaasabaddu waa taasaa, indhihiisa ayaa ugu horreeya oo arkaya insaanka. Ilahay waa ka dhaha subxana wa tacala xataa idaa maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay wa huwa khalaqakum awala mara wa ilayhi turjacuuna rabbi ilahi subxana wa tacaala. Marka munaasabadaasaa ka dhexayso. Ayaxsabu an lam yarahu axad, ma wuxuu moodaya cid inaysan arkayn? Alam najcal lahu caynayn, ma waanaan laba indhood u yeelin insaanka oo wax ku arko? Annaga ka sukow indhihiisa ku marakaca aakhira markii la tago. Soo ma arkaysa? Saas wa. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi ayaxsabu wuxuu moodayaa insaanku an lam yarahu axadun axad inuusan arkayn. Alam najcal lahu caynayn, laba indhood ma waanaan u yeelin? Waa istifhaam taqriiriya. Alam najcal lahu caynayni, laba indhood ma waanaan u yeelin? Waaba u yeelnee. Wa lisaana, carab ma waanan u yeelin? Iyo wa shafatayni, laba bushimood. Wahadaynaahu, ma waanan hanuunin? Annajdayni, labadi wadda ma waanan u hanuunin rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Marka indhahan oo qofka xoogga sheeganaysay ee dhehaysa maxaan ku rahay qof igu aada ma jirta dhehaysay, haddii indhaha geb laga siiyo ma socodkeeda soo naqana, tartiibay u soconaysa soo ma meelay ku dhacaysa ma taqaan. Xooggii dhammaay waxa ku dhuma labada indhood haayaan, xoogga dhan waa dhuma haddii labada indhood lagaa rido. Soo ma arkaysa? Wax weynaa ku jira. Marka waa nicma. Fudayl bnu Ciyaad ataabiciyu ljaliil alkariim raximah llah raxmatan waasicatan, hadihi alaaya ayuu habeen dhan ku dukanay, markaasuu ooyayay. Markaasaa markii la weydiiyay maxaa kaa onsiisa, maa yubkiika, maxaa kaa onsiina markii la yidhi, oo wuxuu yidhi war hal habeen ma barideen, hal habeen waagu ma idiin bariyey idinkoo ka sheeg macnaha og oo maxaa ku fikirsan nicmadan labada indhood, nicmatulbasar oo ilaahay ku siiyey, adoo ku fikiraysid weyninka ay leedahay cadamada oo ilaahay uga mahad celinaysa oo ku shukrinaysa.
Saasaan u ooyaayay wir xaloo dhan halkaan aayad bis waa alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn. Waa aaya kariima subxaanahu wa tacaala cadiima. Waa nicma oo addoomanku inay Ilaahay ugu shukriyaan oo khaaliqood ugu shukriyaan. Maxaa yeelay markaad soo bixayso hooyo ka soo bixaysa, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum asamca walabsaar, oo Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Indhahaana Ilaha ku siiyey subxaana wa tacaala. Ma arkaysa? Walidaalika markaad soo bixayna aniga canug wax muu arkaya saas haddii la yidhaha indhaha hadduu hooyo hadda ka soo baxay wax uma jeedi, kabacdi indhaha la siinaa subxana wa tacaala. Bal u fiirso, alam najcal lahu caynayni, insaanka ma waanaan u yeelin laba indhood, wa lisaanan carab, carabkaanaad ku hadlaysid eed Ilaahay ku caabudaysid ood Ilaahay ku caasi kartid. Soo Ilahay ikhtiyaar kuma siin, Ilaahay soo kuma siin carabkaas aad ku hadlaysid, soo ma arkaysid? Walidaalika carabka ayaa naarta lagu galaa. Waa ka nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam, Mucaadi uu leeyahay nabigu inta carabkiisa qabto uu leeyahay iska ilaali kan uu leeyahay Mucaad, maxaan ku radaa, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu yaa rasuula Allahi, ma waxaan ku hadlaynaa noola qabana? Hakilatka ummuka waa tala dhaha nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, hooyada gablantaye. War insaanka naarta weji weji maa loogu tuuraa ilaa carabadooda waxay shaqaysteen maahayna. Carabkan marka inaan iska ilaalino oo wanaagna waa lagu shaqay karaa, xumaatadana asaa maxaan ku radaa lagu shaqeeyaa oo naarta lagu galaa, soo ma? Inaad iska ilaalino waa marka muhim. Waa lisaanan carab ma waanan u yeelin, iyo shafatayni laba faruuriyood amba laba bushimood ma waanan u yeelin insaanka uu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Bushintaan haddii kor kaliya lagaa gooyo amba lagaa sara kaliya lagaa jeexo, saad saa u hadlaysa, hadalku soo noqona. Markii bushintaa lagaa jeexo dadka ganta leh bal ka warrama, halkaas haddii lagaa jeexo soo hadlaya, hadalku waa isdhimaa, soo ma? Waa isdhimaya. Marka nicmaad haysataa, kii faruuriya haysta marka ma oga waxaas, war kama qabiyo. War nicmaad haysataa, haddii lagaa wada goy lahay ka war, labadooda haddii lagaa jaro ilkaha bannaanka imaadiin, saa u hadlaysaa, saasa maxaan ku rahaa foolxumo soo naqamaysi. Rabbi wuxuu leeyahay ma waanan u yeelin laba bushimood. Waa nicmo weyn, marka nicmo weynaa haysataa ogow. Walisaanan carab ma waanan u yeelin, washafatayna laba bushimood, wahadaynaahu ma waanan hanuunin, annajdayni labada wado, dariiqu alkhayr wa dariiqu shari, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Rabbi waa caddeeye, waa hidaayatu dilaala, waa tusidi, wainaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Ama hidaayatu tawfiiq Ilahay gacantiisa ku jirtaa, cid kale kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Waa hidaayatu dilaala. Wahadaynaahu ma waanan u hanuunin annajdayni, ma arkaysaa, maxaan ku rahdaa, labadi wado. Najdaynka waxaa kaloo lagu magacaabaa yani labadii naas. Yani insaanka markii Ilaahay laba indhood u yeelay, carabna u yeelay, laba bushimoodna u yeelay, labadii naas inuu nuugiyo. Yanaa najdaynka waxaa la yidhaha wax kastoo makaan murtafica saaran. Marka maadaama isqadriga xabadka saaran yihiin naasuhu, Ilaahay waxaa maxaan ku rahdaa wuxuu leeyahay labadii naas inuu nuugiyo ma waanan u hanuuniya insaanka markuu soo baxyaba ee carab afka loo geliyo waa nuugayaa, markaasuu naaskaas uu nuugayo Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Labada taas waa dhici karta. Wahadaynaahu ma waanan hanuunin annajdayni labadii wado uu Rabbi leeyahay subxana wa tacala, dariiqu lkhayr washari wa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afala iqtaxama alcaqaba. Insaanka markuu kasoo sheekeeyey xooggiisa iyo maalkaasaan baxshay iyo waxaas markuu ku faanayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala caqabada mau gudubiyo, caqabadaas mau maalkiisa uu gudubiyo oo wanaag u adeegsado, mau wanaag u adeegsado, saas waa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi afala iqtaxama alcaqaba, buurta ka gudbeena. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqabatu waxay tahay, caqabadu maxay tahay? Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi fakhu raqabatin waay, qoor xuraynteed waayey, aw ambase itcaamun quudin waayey, fii yowmin maalin la quudiyo, yoomkaasoo dii masqabatin abaar u saaxiba, yatiiman la quudiyo agoon, yatiimkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiba, aw ambase miskiinan la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin dhuldhac u saaxiba, ow Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Afalaqtaxama alcaqaba laba tafsiira ku jiro. Culammada qaarkood waxay leeyihiin laadaatanu ku jirta waa naafiya, markaas waxay noqonaysaa falaqtaxama alcaqaba, caqabadii kama gudbin, ma jiirin buurtii, yani ma jiirin. Caqabada waxaa la yidhahdaa yani iqtixaamka waxaa la yidhahdaan ka wadaa iqtixaamka waxaa waayey yani meel aan lagu ogolayn oo maxaan ku rahdaa gelitaankeedu aad u dhib badan yahay in aad maxaan ku rahdaa intaad indhaha isku qabato aad xoog u gasho waay oo jiirto, aad dardarto waay. Meel oo maxaan ku rahdaa ay tiilay la mari karan oo ishaaradu ay maxaan ku rahdaa mamnuuc aheeday ayaad maxaan ku rahdaa jiiraysaa waay, iqtixaamkaas waay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu leeyahay marka iyo ma ahana hadda waxaan maraynaa annaga Yani istifhaam aan laqbaynay, adaatulistifhaamna waa xadfan tahay, waxna waxay ka dhigan tahay falaqtaxama alcaqabata, afalaa iqtaxama alcaqaba, fahallaa iqtaxama alcaqaba, buurta ka gudbeena, caqabada ka gudbeena. Ma arkaysa? Saas wa. Falaqtaxama alcaqabata, caqabada ka gudbeena. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqabatu waxay tahay? Ilaha tafsiiriye marka wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: hiya iidu caqabadu fakku raqabatin, qoor xoraynteeda waa. Ma arkaysa? Markii islaamku uu Ilaahay risaalada nabigeena uu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waxaa waaye dadka dhan waa la addoonsanayay. Ma arkaysa? Addoommana buuxeen, ardada buuxiyey. Islaamku wuxuu keenay marka in la xoreeyo. Wuxuu ka dhigay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado midda ugu sarraysa ka dhigay Ilahi subxana wa tacaala mid ka mid a. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: falaqtaxama alcaqabata, buurta ka gudbeena. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, malcaqabatu waxay tahay? Hiya caqabadu fakku raqabatin, qoor xoraynteeda waay, aw amase itcaamun. Soo ma arkaysid? Quudin waay. Owdan waxa waaye altakhyiir maxaanku walibaaxa. Ma arkaysaa? Waa waxaa kuu bannaan faku raqaba, raqaba xurey, dacaam wax quudi, dadka wax sii maalinta abaartu jirto, yacni agoon wax sii, miskiin sii, yani waa kuu bannaan tahay, middaa rabta ka bilow. Ha, takhyiir waay iyo ibaaxa. Aw amase itcaamun, quudin waaye, fii yowmin, maalin la quudiyo, maalintaasoo dii masqabatin, abaar u saaxiiba. Masqabada waxaa la yidhaha almajaaca. Majaacadu marka yani waxaa waaye waktiga ay camimto waddanka dhan, ay gaaja ka jirto ayaad wax bixine. Waddanka dhan gaajaa ka jirta, abaaraa ka dhacday, wa maca daalika maalintaasaad adigu wax bixine. Marka masqabadu saas waa abaar camimtay waddanka dhan ayaa jirta, waa masqabadu saasaa laga wadaa. Fii yowmin la quudiyo, maalintaasoo dii masqabatin, qaaja u saaxiba, yatiiman la quudiyo, yatiimkooda maqrabatin, qaraaba u saaxiba. Waa nin agoona oo aabbihiis dhintay, canug agoona oo aabbihiis dhintay, haddana aad qaraaba tihiin. Canug agoona oo maxaan ku qaraabo ahaynana asna waa baahan yahay. Yaa la bilaaba? Kan agoonka ahoo qaraabada tihiinaa la bilaaba, kaasaa la siina, kaasaa kuu dhow. Markaasay waxay naqahe qaraaba xariiris iyo sadaqadii oo Ilahay kugu talagalay inaad ku bixiso, labadaba isku helaysaa. Laba ajraa heli, qaraaba xariirisna waa heshay, sadaqana waa kuu noqotay. Ma arkaysa? Saas wa. Marka yatiimana la quudiya, kan dhow oo qaraabadaada ah aad siinaysaa wa. Sadaqaduna saasay ku fiican tahay. Ahalka midka falaqrab walaqrabu in wax loo siiyo saasay ku fiican tahay. Marka qaraaba xariisna waa ka hele, yani sadaqadiina waa ku baxday. Aw ambase miskiina la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ahoo markuu subaxdii baxyo, yani guriga guri kale ma qabiyo oon dhulka aan ahayn, yani eber eber waa zero zero waa, waxba ma haysta waa. Ow miskiina la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, caradhac u saaxiib ah, carradaas wax ka sokeeyo oo uga sokeeyo ma jiraan. Markuu soo wareegiyo inuu iska seexdo dhulkiisa, wax kale ma hayo, kaasaa la siinaa. Marka kuwaas kaasaa la siinaa, waxba haysan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama. Uma kaana mau ahaado min aladiina kuwii mid ka mid a aamanuu rumeeyey oo watawaasaw isku dardaarmay bisabri sabarka, oo watawaasaw isku dardaarmay bilmarxamati naxariisasho isku dardaarmay, kuwaas mau ka mid naqdo. Markuu caqabada aad uu gudbaayo oo qoorta xoraynaayo oo maxaanku irahda miskiinka maxaanku irahda uu quudinayo oo agoonka quudinayo, iimaanka inuu hormariyo oo kuwaas ka mid noqdo ma u ahaado rabbi ilahi subxana wa tacala. Liannahu gaalka hadduu wax baxsho asoon iimaan lahayn, waxba uu tiri maa maalkiisa waleema waxba uu tiri maayo. Marka iimaanka yani xag waxay ka dhigan tahay uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bisabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu lmaymana, yani falaqtaxama alcaqaba. Saasay isugu jiraan, saasay isugu dhex jiraan qur'aanka saas. Uma kaana mau ka mid ahaado waa min aladiina kuwii akhyaartii waaye aamanuu rumeeyeen oo watawaasow isku dardaarmeen bisabri sabarka iyo watawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Saasay isku dardaarmayaan, sabar isku dardaarmayaan, aan daacadda Ilahay ku sabarno, aan macaasida ka sabarno, saas wahaakada. Akhyaartu saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: ulaa'ika kuwaasi asxaabu lmaymanati waay, midigta asxaabteedi waay. Ow rabbi ilahi subxana wa tacaala kitaabkooda midigtaa laga siinaya kuwaas iimaanka iyo xaqana maxaan ku raha sabarka isku dardaarmaya, iimaanka maxaan ku raha naxariistada isku dardaarmaya. Yani waxay ka soo baxayaan marka hadday dadkana u naxariistaan, sabarkana isku dardaarmaan, Yani waxay ka soo baxayaan, yani kuwaas ku faanaya maalka ma ahan, waa dad wanaagsan. Ulaa'ika kuwaas asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedii waay, kitaabkoodaa laga siinaya gacanta midiga, waa dadkii akhyaarta ahay oo fiicnay. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen oo ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala biaayaatina ku gaaloobeen, hum ayagu asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii waay. Asxaabulmash'amati, baaska asxaabteedii waay, kuwa la baasaysto oo maxaan ku radaa waayo kuwaasuu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Aayadihi ilaahay ku gaaloobeen, kuwa aayadaha la arkaayo iyo kuwa la akrinayaba, qur'aankana waa ku gaaloobeen. Samaawaadka iyo ardadan iyo maxaan ku raha nicmadaana oo ilaahay ku tusinaya qudradiisa, inuu khaaliq yahay, awooddiisa ku tusinayana, labada waa ku gaaloobeen. Aayaat ullahi alkowniya wa aayaat ullahi alqur'aaniya, labada waa ku gaaloobeen rabbi ilahi subxana wa tacaala. Saas darteed kitaabkooda bixda laga siinaya aakhira markii la tago. Waatan soo marnay, ma arkaysaa, waraa'a dahri, duudka dhabarkaa laga siinaya, waa la kala inta la kala jaro oo halkaa laga duleeliyo, bidixda iyo maxaan ku laga siinaya kitaabkiisa min waraa'i dahri. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobeen biaayaatina ku gaaloobeen, hum ayagu asxaabulmashamati waa wax kale ma ahan, ayaga bidixda asxaabtooda waa rabbi ilahi subxana wa tacaala. Waa xasri, wax kale laguma samey. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi calayhim korkooda naaruna ahaatay. Naarta markii la geliyo, naartaasoo mu'sadatun lagu daboolaayo. Naarta markii la geliyo waa lagu aanburaa, waa lagu daboolaa, ma arkaysa, waa lagu qunfulaa. Uqliqat calayha, waa lagu qunfulaa rabbi ilahi subxana wa tacaala. Meelay ka neefsato iyo meelay nifaaska leedahay ma jirto, waa lagu dhex xiraa, waana kusii silsiladaysayn, ogow, dhexdeena waa kusii xiran yihin. Ha, saasuu ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Calayhim korkooda waxaa ahaaday naarun a ahaatay, naartoo mu'sadatun lagu daboolay, korkooda lagu daboolo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Walciyaadu billahi, ilahan ka magan galnaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.